Cagaf, boos, burburin, boob, barakac iyo baaruud waxay ahaayeen erayada ugu badan ee qabsaday magaalada Muqdisho iyo siyaasadda dalka. Dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dad tabaalaysan oo duruufihii ay ka muuqato islamarkaasina dab aan shidan karin ayay cagaf waxa ay gelisay guryihii ay deganaayeen. Si sharci darra ayay ku amartay inay kaga guraan halkaas. Dowladda maanta waxa ay soo saartay go'aan ah in la joojiyo dhulboobka, sidoo kalena la hakiyo dhulalkii la burburinayay ee cagafta ay gelaysay ee sida sharci darada ah ee dhulka ay ula simaysay. Maamulka gobolka Banaadir ee uu hogaamiye Mungaab ayaa soo saaray go'aano ay ka muuqdaan cabsi, islamarkaasina ka muuqdaan qalqal dhanka ammaanka ah. Waxa ay dareemeen ayaa la leeyahay in mucaaradka ay dowladda markaasi la dagaalami karaan, sidoo kalena ay u babac dhigi karaan awood ahaan, maadaama mucaaradku ay la jiraan shacabka dulman. Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa waa ay baqeen, kadibna waxay yidhahdeen dhulbaabka halkaas ha lagu hakiyo. 8 cisho keliya ayaa u hartay. Waxa uu rabay wixii uu salfan karo inuu salfado, wixii uu boobi karana inuu boobo, laakiin ugu dambeyn gool siyaasadeed ayay dhaliyeen xubnihii siyaasiyiinta mucaaradka, waana ay ka joojiyeen Xasan iyo tiimkiisa dhulalkii ay ka macaashayeen ee hantida ugu badan ay ka sameynayeen. Arrintanna waxaa la leeyahay xitaa xubnihii beesha caalamka ayaa ku ammaanay siyaasiyiinta mucaaradka, maadaama ayaga la'aantood dhul boobka uusan joogsan lahayn. Daawo marka hore go'aanada ka soo baxay xafiiska Mungaab ee lagu leeyahay dhulalkii la burburinayay waa la joojiyey, weliba si kumeel gaara. Daawo muuqaalkan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, isagoo fulinaya amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana tixgelinaya cabashada dadweynaha ee ka timid dadaalada dib u habeynta dhulalka caasimadda, waxa uu soo saaray go'aanada soo socda. Kow, waxaa si ku meel gaara loo hakiyey howlaha fulinta bannaynta iyo jid u furista dhulalka ee hadda socda, iyadoo taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir la farayo in ay si dhaqsaa u dhaqangeliyaan qodobkan. Labo, waxaa la magacaabay guddi ka kooban khubaro arrimaha dhulalka dowladda hoose, sharciyaqaano, culimo udiin iyo xubno ka tirsan bulshada rayidka ah, kuwaasi oo loo xil saaray inay wareystaan oo hubin iyo u kuurgalid qoto dheer ku sameeyaan dadka cabanaya iyo dukumentiyada ay wataan, waxayna guddigu warbixin dhammaystiran usoo gudbinayaan duqa magaalada si go'aano maamul loogu soo saaro xal u helidda cabashada. Xubnaha guddiga waxay kala yihiin: kow, Doctor Xasan Maxamed Cumar, guddoomiyaha guddiga; Doctor Cabdishakuur Ibraahim Cabdi, xubin; Injineer Maxamed Xasan Cumar, xubin; Injineer
Waan soo qaadan doonaa, saaxiibayaal. Geesta kale waxaan idinla wadaagaynaa dowladda federaalka Soomaaliya oo la sheegay in ay guryo u dhisaysa markaan barakacayaasha. War mucaaradka waaba ay guulaysteen ayaa la odhan karaa. 10,000 oo guri ayay mucaaradka ayay dowladdu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay hogaamiyo waxay u dhisaysaa dadka barakacayaasha ah. Tani ma dhabbaa mise jirtaa? Waan idinla wadaagaynaa. Mise waxa weeye arrin ee dadka markaasi lagu soo jeedsanayo, maadaama dadka hadda ay ka qaybgalayaan banaanbaxa mucaaradka ee maalinta Axadda ka dhacaya magaalada Muqdisho ee Muqdisho gilgilaya, Xasan iyo tiimkiisana laga yaabo in Villa Soomaaliya loogu daato banaanbaxaasi oo dadka dulman ee guryaha laga dhacay ee xaqooda ay ku raadsanayaan. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ka damacsan yahay 10-kan guri ee dadka barakacayaasha uu u dhisaya, islamarkaasina uu leeyahay waan idiin dhisayaaye iga joojiya banaanbax? Waxa weeyaan quus meeshii ugu dambeysay wey. Soo dhow, muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saxbadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar waxa uu ku bixiyey in si kumeel gaar ah loo joojiyo ama loo hakiyo hoolaha burburinta iyo sidoo kale bannaynta dhulka danta guud ee maalmihii lasoo dhaafay ka socday qaybo ka mid a magaalada Muqdisho, weliba si miir la'aana loo markaasi loo waday howlgalka. Go'aankan ayaa yimid kadib cabashooyin iska soo dabatarayay ama isa soo dabatarayay oo ka soo baxaya qaar ka mid a dadka deganaa goobaha laga waday howlaha bannaynta, kuwaasi oo sheegay in saameyn xooggan ay ku yeesheen tallaabooyinkaasi. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar oo la hadlay warbaahinta, isla markaasina muuqaalkiisa hordhacaan idinkula wadaagnay, ayaa xaqiijiyey in amarka joojinta uu si toosa uga yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud.
Isla markaasina loo soo marsiiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Waxa ay yidhaahdeen, iyadoo la raacayo isla markaasina laga amba qaadayo amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo kan guddoomiyaha gobolka Banaadir Muungaab, waxaa gebi ahaanba la joojiyey howlaha banaynta iyo dib u habeynta dhulka danta guud ee maalmihii lasoo dhaafay ka socday caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxa uu sidoo kale sheegay in maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda federaalkaba ay dib u eegis ku samayn doonaan qorshayaasha la xiriira dhulka danta guud si loo helo hanaan waafaqsan sharciga iyo sidoo kale danaha bulshada. Sidoo kale dowladda ayaa magacowday guddi isugu jira khubaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo xitaa culimaadudiin ay ku jiraan, kuwaasi oo loo xil saaray inay kasoo tala bixiyaan qaabka ugu habboon ee loo maareyn karo dhulka danta guud iyo cabashooyinka dadka ay wataan. Weliba dad sabarloogooyin haysta ayaa dhulalkoodii la burburiyey si sharci daraa oo cagaf laga geliyey. Guddigan ayaa la filayaa in ay soo diyaariyaan talooyin ku saabsan sida loo ilaalin karo dhulka dowladda iyada oo aan lagu xadgudbayn xuquuqda dadka shacabka ah ee ku nool goobahaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa dhankooda ballan qaaday in dadka laga barakiciyo goobaha la burburiyey loo samayn doono qorshe dib u dejin ah, islamarkaasina la siin doono dhul iyo sidoo kale adeegyo aasaasi ah. Go'aankan cusub ayaa ku soo aadaya xilli siyaasiyiinta mucaaradka ay wadaan qabanqaabada dibadbax weyn oo looga soo horjeedo dowladda, islamarkaasina shacabka la barakiciyey ay ugu baaqeen inay muujiyaan dareenkooda kana soo horjeestaan waxa ay ku tilmaameen dhulbawka ka socda caasimadda, xaqoodana ay si nabada ku raadsadaan, banaanbaxaasina ay kasoo qayb galaan 10-ka bishan May oo Axadda ku beegan. Xalay ayay ahayd markii dagaal xoogan oo la xiriira xiisadda ee dhulboobka ee degmada Dayniile uu ku dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacab caraysan, kuwaasi oo ay si adag u cambaareeyeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Iska horimaadkaas oo ka dhacay xaafadda Wararlayska degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ama waaxda la yidhaahdo Kordama ayaa salka ku hayay howlaha banaynta dhulka danta guud ee dowladda federaalka Soomaaliya ka wado Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo dhammaan siyaasiyiinta kale ee dalka ee ku jira Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa shaqaaqadii xalay Dayniile ka dhacday waxay ku tilmaameen arrin nasiib darro ah oo aada weyn. Hadda sheekada kale ee la yaab kale ee aan ku hayo waxa weeye in dowladda Soomaaliya leedahay guryo baan u dhiseynaa barakacayaasha. Wasiirkii hore ee batroolka Soomaaliya ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya Cabdirasaaq Maxamed Cumar oo ka hadlay soo celinta dhulalka danta guud ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho ayaa sheegay in hadda la bilaabay in laga faa'iideysto. Cabdirasaaq Cumar ayaa shaaciyey in dhulalka dib loola wareegay qaarkood la siiyey dad shacab ah oo loo sharciyeeyey si ay uga faa'iideystaan, halka kuwa kalena dib loogu celiyey wasaaradihii iyo sidoo kale xarumihii horey u lahaa. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in haatan uu socdo qorshe ay dowladdu ku dhisayso 10,000 oo guri oo loogu talagalay dadka barakacayaasha ah, sida uu hadalka u dhigay. Dhul dowladda ka maqnaa 30 sano ayaa la soo celiyey, qaar waxaa la siiyey qof kasta oo raba inuu sharciyeysto. Hadda dowladdu waxay dhisaysaa 10,000 oo guri oo loogu talagalay barakacayaasha, ayuu yidhi Cabdirasaaq Cumar. Hadalkan ayaa ku soo aadaya marka iyadoo haatan ay taagan tahay xiisad culus oo ka dhalatay dhulka danta guud oo ku yaala Muqdisho, maadaama dadkii ugu badnaa ee la barakiciyey dowladda hadda ay markaasi isku dayayaan inay la dagaalamaan, dhanka mucaaradkana ay la soo jirsadaan. Arrintan sidoo kale waxa ay imaaneysaa iyadoo gacanka hadal uu ka dhacay Warlaliska oo ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo ciidamo habeelad u abaabulan oo xaqudirir ah oo dadka halkaasi degan dhulalka u difaacay ay halkaasi si toosa isaga hor yimaadeen, weliba rasaas iyo hub culus ay isweydaarsadeen. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Sidee ayaase u aragtaa daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya ee commentiga ah ee nagula wadaag. Geesta kale haddii aan eegno, Maraykanka ayaa la heshiinaya Eritrea, fariin digniin culus ahna waxa uu u diray dowladda Etoobiya. Haddaba aan kula wadaago, waa sheeko cusub oo iyadana xiiso leh. Maraykanka ayaa lagu wadaa in uu cunaqabateyn markaasi ka qaado Eritrea, sida lagu sheegay dukumenti gudaha dowladda Maraykanka ah oo ay aragtay Reuters, tallaabo falaqeeyaashu ee ku xiriiriyeen muhiimadda istaraatiijiga ah ee dalkaasi uu ku leeyahay marinka ganacsiga ee Badda Cas.
Go'aankan ayaa u muuqda iskuday Washington ay ku hagaajinayso xiriirka Asmara oo muddo dheer ahaa mid qabow, xilli Eritrea ay leedahay xeeb dheer oo ku teedsan Badda Cas kana soo horjeeda xeebaha Sacuudiga. Falaqeeyayaal ayaa sidoo kale sheegay in tallaabadan ay fariin u tahay Etoobiya oo muddooyinkii dambe si cad u muujisay rabitaankeeda ah inay hesho marinbadeed. Dukumentiga gudaha ee dowladda Maraykanka ee Reuters ay heshay ayaa sheegay in Washington ay si cad Addis Ababa ugu gudbisay inaysan taageeri doonin iskuday kasta oo lagu raadinayo marinbadeed iyadoo xoog markaasi la adeegsanayo. Sidee ayaa u aragtaa marka fariintaasina? Waxay imaanaysaa iyadoo xiisadda Etoobiya iyo Eritrea ay mar kale sare u kacday kadib sanado ay labada dal mar xulafo markaasi ku ahaayeen dagaalkii Tigree, balse ay hadda ku kala fogaadeen danaha gobolka iyo sidoo kale arrinta Badda Cas. Wixii soo kordha warkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka laagaray, sii share garee, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaan kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. War saxaafadeed. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, isagoo fulinaya amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana tixgelinaya cabashada dadweynaha ee ka timid dadaalada dib u habeynta dhulalka caasimadda, waxa uu soo saaray go'aanada soo socda. 1, waxaa si ku meel gaara loo hakiyey howlaha fulinta bannaynta iyo jid u furista dhulalka ee hadda socda, iyadoo taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir la farayo in ay si dhaqsaa u dhaqangeliyaan qodobkan. 2, waxaa la magacaabay guddi ka kooban khubaro arrimaha dhulalka dowladda hoose, sharciyaqaano, culimo udiin iyo xubno ka tirsan bulshada rayidka ah, kuwaasi oo loo xil saaray inay wareystaan oo hubin iyo ukuurgalid qoto dheer ku sameeyaan dadka cabanaya iyo dukumentiyada ay wataan, waxayna guddigu warbixin dhammaystiran usoo gudbinayaan duqa magaalada si go'aano maamul loogu soo saaro xal u helidda cabashada. Xubnaha guddiga waxay kala yihiin: 1, Doctor Xasan Maxamed Cumar, guddoomiyaha guddiga; Doctor Cabdishakuur Ibraahim Cabdi, xubin; Injineer Maxamed Xasan Cumar, xubin; Injineer Cumar Cali Geedi, xubin; Sheekh Yuusuf Tuurxume, xubin; Sheekh Aadan Macalin Abuukar Sheekh Suufiyare, xubin; Maxamuud Cabdulbaari Sheekh Ibraahim, xubin; Doctorayse Faaduma Maxamed Cali, xubin; Maxamed Cabdulaahi Abuubakar, xogeynta guddiga. 3, dhanka kale, dowladda hoose ee Muqdisho oo kaashanaysa Wasaaradda Howlaha Guud, dib u dhiska iyo guryeenta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay u howlgeli doonaan in dhul la siiyo, loo dhiso, islamarkaana dib u dejin loogu sameeyo dadka soo barakacay iyo kuwa ay saameynta ku reebeen qorshayaasha dib u habeynta dhulalka danta guud ee ka socda magaalada Muqdisho. Fiiro gaara: dowladda hoose ee Muqdisho oo ka duulaysa aragtida hogaamineed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda waxay mar walba u heelan tahay ka jawaabista cabashada dadweynaha, iyadoo dhanka kalena mudnaan gaara la siinayo dib u dhiska iyo horumarinta caasimadda oo maanta maraysa heer soo kabasho ah oo aada u saraysa.
Dadkii si gooniya u hadli jiray waxaan dib u dhac ahayn oo ay Soomaali u soo hooyeen ma jiraan. Khayraadku waa khayraad Soomaaliyeed, waa khayraad Soomaali ka dhexeeya. Reer Galmudug ama deegaanka laga soo saarahay wuxuu leeyahay intii yar ee qoondada aheyd ee lagu heshiiyey qaybsiga khayraadka lagu heshiiyey ayay ku leeyahay. Waxaasoo dhan sal maxaa u ah lagu gaaray? Waxaa lagu gaaray deganaanshaha, xasiloonida, inay mar walba laga ilaalinayey oo laga hortegayey wax kasta oo isku oo keeni kara muddooyinkii dambe wixii Soomaali ragaadiyey, dib noo dhigay burburkii dowladdii dhexe markay burburtay aan ka soo kaba weyno. Waxay ahayd qas iyo qalalaaso iyo si xun u faker iyo siyaasi xun iyo shacab aan foojignayn ama aan baraarugsanayn. Intaasaan ka soo kaba weyno. Muddadan reer Galmudug siyaasi si xun u fakaraya iyo shacab aan baraarugsanayn waan ka soo yaro toosnay. Reer Galmudugna wax dib u noqosho ah iyo wax dib u celinaya, Soomaali dadkii waxay ahaayeen lagu xama jiray ama lagu tilmaami jiray gurigay dhisaan inay dumiyaan ama waxay qabtaan ay ka hormariyaan wax Si kale u dhaca. Tusaale maanta waa Ilahay maadiis inaan tusaale u nahay deganaansho iyo xasilooni iyo inaysan liiqliiqad badan aysan lahayn. Soomaali aan wacdino ka waanin, Soomaali aan wacdino ka waanino, war annagaa soo aragnay sida wax qarrimay loo soo maaragtay, annagaa naqaanee war jooga kuwii yara xasilinaa jiray iyo markay mararka qaar ay bahashii dhex gasho inaan maanta ka wacdinayno, ka waaninayno, leenahay warukaadiye, warukaadiyaan leenahay. Dadku marar badan ay warar saddex maraan, waxbay maanta haba xagga ama xagga wax ka dhaco. Waa reer Galmudug meel aan joognaba wax yar oo qof dantiisa ama qof ashqaas dantooda ama maanta halkaan adigu xaalad ka abuur iyo dhibaato ka shaqee, reer Galmudug waa soo mareen, waana yaqaaniin, waana fahamsan yihiin. Waxaanu isugu baaqaynaa meel walba aan joogno, isku baraarujinaynaa xasiloonidii iyo deganaanshihii aan ku gaarnay maantay in ay tahay Galmudug meeshii maanta Soomaali laga khayraadkeedii iyo soo saarkeedii lagu majeertay, inaan sidaa ku sii wadno, sidaa ku hayno. Annagu qayb kama noqonayno wax dalka dhibaato u keenaya, horena ugama noqon.